Musharax Ducaale Aadan Maxamed oo u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay musharaxnimadiisa, sida warkan oo inoogu dhammaystiraya waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Ducaale haddaan helno, aan helno, daacad baan helnay dheheen. Ducaale haddaan helnay dheheen, darajaan helaynaayo dheheen.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si arsar ah loo soo agaasimay, waxaana musharaxnimadiisa kusoo bandhigayay Ducaale Aadan Maxamed una taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay Ugaas Maxamed Weli iyo Suldaan Cabdi Maxamed Cali, waxayna la dardaarmeen murashax Ducaale Aadan Maxamed.
Soomaaliya wax ka noqon raba oo caasimadiisu Nairobi iyo Addis Ababa iyo Dubay ay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna Soomaaliya ka telinay. Hadduu ka taliyana wuu eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaalow, annagii waan isnacnay, waan isdilay, shisheeyihiina waan oggolaanay. Soomaali ha isu soo noqoto, gacanta ha isqabsato, ha isu tanaasusho, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa Nebiga ha oggolaato, walaalnimada iyo wadadhalashada ha oggolaato. Annagu aan isku soo noqonno. Wallaahi oo bilaahi, ilaa aan annagu isku soo noqonno, dulliga aan ku jirna inaanaa ka baxayn. Madaxweynaha iyo gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada iyo muxuu ahaa wusarada, haddaydaan ummadda ugu adeegin sidii wax laydinku dhiibay, taariikh xunna adduunka waad uga tegaysaan, xisaab kalena waa idinka horraysaa.
Waa la haystaa, magaalo xunur ma aha, war magaalo lagu soo degdega ma aha, war waa magaalo la haystay, xornimay u baahan tahay. Ducaalow, haddaad tahay oo ku taageeraynaa, anaga kii badbaadinaa ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay munaasabadda.
Isku dhibqaba laftirkooda haddii siyaasad, dhaqan, Ilaahay kuma samadiidee, dhaqaale, bulsh, dhibaatadooda laftirkooda u baahan in xal loo helo. Malaha waxaan baanis iri dhanka beerahana ha lagu dayee, mar hadduu Ducaale uu maanta meesha u sii socdo, xaajiga waxoogaa yar ku fara adeegaya isagana la loodin laayahay, armuu Ducaale ooga xishoodaa reer abtinimo.
Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waxaana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan anoo codkooda ku biirinayo iyo dhiirigelintaba inuu Ducaale oo aan wada naqaano oo xilal kala duwan oo dowladeed soo qabtay ilaa iyo heer wasiiro, waxqabadkiisiina aan ogeyn, aqoontiisiina aan naqaano, waaqica dalka maanta uu ku sugan yahay iyo waaqica Geeska Afrikana la socda, inuu runtii yahay ninkii ku habboonaa ee maanta qaban lahaa maamulka ugu sareeya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahayna waxaan kaga rajaynayaa inuu waafajiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xiray murashax Ducaale Aadan Maxamed, isaga oo sharaxay waxyaabaha sababay inuu isu soo sharaxo xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland.
Maxay tahay sababka iyo ujeeddada ugu xambaartay inaan go'aansado inaan hawshaas dhibka badan ee su-aalaha badan ay ka taagan yihiin aan ku dhiirado, go'aan adag inaan qaatoon meeshaas idhaahdo aniga ayaa hagaajinaya? Maxaa igu kalifay inaan usoo istaago halkan, inaan maanta Jubbaland idhaahno oo taqaanaan? Waxaan si fiican u sharaxay profesorka, waa laysku wada dhiban yahay meeshaas. Xitaa qolada maamulka hadda haysa hurdo fiicanna ma seexdaan. Xukunka iyo hogaaminta iyo maamulkana waxaa loogu talagalay in lagu raaxaysto, la nasto, ay noqoto relax oo responsibilitygaaga iyo waajibaadkaaga si fiican qofku markuu u guto waa iska nasanaya. Laakiin haddaad aragto, anigu cilmiga maamulka iyo dhaqaalaha ku takhasusay, haddaad aragto qof shaqo ku jira oo shaqadii ku dhiban oo xagga ka bitaacday, xagga ku bitaacday.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.